Shir jaraa'id uu ku qabtay Muqdisho taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, sareeya guuto Bashiir Cabdi Maxamed Ameeriko, ayuu kaga hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay qaraxii ka dhacayay bar koontarool oo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin isgoyska Sayidka, halkaas oo laga ilaaliyo Villa Soomaaliya iyo weliba dhismaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ay ku dhinteen 9 qof, halka 25 kalena ay ku dhaawacmeen. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay qaraxii ka dhacaya Kilomitir 4, gaar ahaan waddada Aelboorka, uusan geysan wax khasaare ah, islamarkaana wadihii gaarigaasi waday ay gacanta ku hayaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sareeya guuto Bashiir Cabdi Maxamed, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu digay dadka ku dhaqan Muqdisho, gaar ahaan milkiilayaasha guryaha ku yaala caasimada Muqdisho oo kireeya, isagoona uga digay inay ka kireeyaan qof aysan hubin heebtiisa.
Waxaan halkan usoo istaagay anigoo ku hadlaya magaca ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka booliiska, inaan warbixin idinka siiyo dhacdooyinkii maanta ka dhacay magaalada. Abbaaro 7:20 ama halkii saac, 7 saac iyo 20 ama 13:20 markii la yidhaahdo, waxaa ka dhacay laba qarax oo isxiga magaalada Xamar. Kan koowaad oo ka dhacay taallada Sayidka agaarkeeda, meesha la yidhaahdo masaajidka ka soo horjeeda shirkadda Haas, waxaa ku dhintay 9 qof, waxaa ku dhaawacmay 25 qof. Qaraxa labaad ayaa wuxuu ka dhacay agaarka Hotel Afrique, gaar ahaan meel u dhow barta kontaroolka ee waddada airboortka aadda. Waxaa ku dhintay ninkii gaarigooda qaraxa ah, dhagarqabihii, iyo kii la socday oo ku dhaawacmay, oo ciidanka booliiska hadda ay gacanta ku hayaan. Labada gaari ee qaraxa siday waxaa ku raad jooga labadaba ciidanka booliiska. Mar walba iyagoo fiirsanaya fursad ay ku joojiyaan. Mid waxaa lagu yimid barxadda Sayidka ayaa xabadaha lagula bilaabay, laabadku ku galay, halkaas ku qarxay. Kan labaadna sidii loo wadaystayna waxaa ku qarxay meesha hadda aan idin soo sheegay ah biyodegeenka waddada airboorka. Qaraxdaha sidoo kaleeto waxay geysteen khasaaray geysteen. Khasaare waxay u geysteen baac mushtarkii shaqaynayey, waxay u geysteen khasaare dhismayaashii meeshaas shacabka ay lahaayeen. Haddaba shacabka Soomaaliyeed gaar dhammaan ahaanba, caam ahaanba, waxaan ka codsanaynaa oo ciidanka booliis ka codsanaya habeenay maalinba taagan in ay amnigooda wax ku darsadaan. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqada wanaagsan ay ciidankan lahayaan. Qarkii uu soo tallaabay ninkii ugu horrey soo sheegay nin shacab uu ahaa. Waxaan kaloo ku wargelinaynaa shacabka in ay ka fiirsadaan nidaamkii laga hadlayna ay raacaan oo ah kiraynta guryaha, inaanu gurigooda ka kiraynin qof Al-Shabaab ama qof argaxisaa. Dalkan wuxuu ku jiraa dagaal aanay u aabba yeelayn maatada ummadda Soomaaliyeed, hantida ummadda Soomaaliyeed, cidna aanay ka naxaynin, oo ay tahay muqadas qof kastoo muwaadin oo Soomaaliya oo damiir leh inuu kaalintiis ka qaato, uu soo sheegay meesha wax ka jiraan. Waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa inay guryahooda aanay ku haysanin qof Al-Shabaab ah. Haddii shaki ka galo ilmahooda xitaa inay soo sheegaan, oo ay dhib ku geysanaya ka badan. Haddii ay qariyaan, waxaan shaki aanu ku jirin inay sharciga jebinayaan dalka inoo yaalla, inay laftigooda qayb ka noqonayaan dembigaas la galay, inay ka mid noqonayaan. Intaa markaan kusoo gabagabeeyo, waxaan idinla wadaagayna oo kaleeto waxaa waaye digniinta noocaasa oon leyna dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba amnigooda wax ku darsadaan. Mar labaadna aan ku celinayo, guryaha la kareynaya in laga taxadiro, ilmaha guryaha lagu haysto in hoos loo fiiriyo ilmahagu inuu yahay ilmo saalaxa.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Hista, magaalada caasimada Muqdisho.